Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu fadli badnaa. Waa ka warqabtaan, maanta waxaa waaye caawa berita sagaalaadkii waaye, maalinta ku xigta ciiddii waaye. Ilaahayna qur-aankiisu ku sheegay walfajri walyaali alcashri waaye. Runtii dulmi badanaa jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo aan rabaa inaan ka hadlo arrin labadan beri soo noqnoqotay oo ahayd, waxaa jiro cabasho ay soo gaarsiiyey askar gaarayso 135 askari oo hubka laga dhigay kadib markay kusoo dagaalameen gobolada Soomaaliya, meelo badan kasoo dagaalameen, ayaa markay Xamar yimaadeen fasax qaataa la qoryahooda la xaraystay. Say warka igu sheegayaan, waxay ka mid ahaayeen askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Runtii 5 sanay meesha soo joogeen, ayagoo cabanayo ayay ii soo galeen. Waa hayaa, maxaa lalahay, qoraalkoodii waa hayaa, cabashadoodii waa hayaa ee iisoo gudbiyeen. Runtii waxaan ka xumahay nin askari ah intaas usoo dagaalamaya wadankii, haddana fasax qaata la dhahay. Fasaxii markay qaateen ay yimaadeen, hubkoodii hub idiima hayno, ama suuqiina gala ama waa kaas la dhahay, ama qoryo la imaadaa la dhahay. Ninka yirina waxa waaye nin la yidhaahdo Genaraal Dayax lagu magacaabo iyo kan kale oo la yidhaahdo Ciro, oo maxaa lalahay dadkii hubka ka qaatay ah. Marka waa nasiib darro waaye. Kumaan kun askarta ugu badan saa ka warqabtaan deegaanadan Koonfur Galbeed ay ka baxeen. Waa la socotaa, maalin dhaweed waxaa la magacaabay taliyaal guud oo hogaankaa la magacaabay, 18 hoggaan waaye. Soomaali awood qaybsiga wax ku qaybsanaysay. Sanadahan dambe waxaa la arkay in dadkii qaar ka mid a la dulminayo. Hal hoggaanaan ka haysanaa hadda. Hadda dhoweed muddo isbuucan gudihiisa oo shalay medaraad waxaa la magacaabay afar taliye aa la magacaabay oo hoggaan ah, hal qofna kuma jirno. Markaan waxaa nasiib darro ah madaxda ciidankana inay Hawiye iyo Daarood ahaadaan, annagana infantryga iyo dadka oo dagaalada ku jiro, frontline ku jiro oo ciidanka oo wadanka difaacayna aan noqono. Waa nasiib darro tii ugu weyneed waay. Aniga waxaan u sheegayaa, runtii waa maamul xumo oo wasaaradda gaashaandhigga uu u weyn yahay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo waay. Asagaa meesha u fadhiyo. Aan wasaarado badan nin siyaasi ahay, wasiiro badana arkay. Markii wasiir laga dhigaba waxa waaye awood qaybsi waaye. Waxa waaye, maxaa lalahay, waxaad arkaysaa inuu, maxaa lalahay, ku dadaalayo sidii dadkiisa oo meeshaas ay ugu soo muuqan lahaayeen. Laakiin ninkan wasiirka gaashaandhigga la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo aniga aan saaxiibkayga ah oo dhowr jeer aan la hadlay oo aan u tagnay xafiiskiisa, noo diiday inuuna qaabilo, ayaa mas-uuliyaddaas korka aan ka saaraynaa. Isagaa mataloy waan waxaa hadda wuxuu yahay musharaxiinta u sharaxan Koonfur Galbeed. Walaa nin walba taariikhday qoraysaa, ninkii ummaddan wax u taraayo kolley waa la arki doonaa. Markaan waxaan leeyahay, min fadlag, arrintan ciidankan 135-ta qof hubka laga qaatay oo haddana iska baxa la dhahay, qaarkood dhaawac ay yihiin oo qaar ka mid ahna, maxaa la dhahay, hore loo buriyey. Markaan annaga waxaa xilka noogu haysidba ma garanayno. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waaye. Aniga waxaan leeyahay ciidankan inaan annaga ahaano, madaxdana oo taliyaasha hogaamadana ay nimankaas ahaadaan oo hubka ay naga dhigaan markii annaga aan, maxaa laleeyahay, aan fasax qaadano. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waaye. Halkudhigayga oo daraad ahaa unayna ma fadaan yoona mana fadaayan, hadalkaas waa runtii waa halkudhig hadda socdo waaye. Ayaga yoona ayagana nama rabaan nimankan Hawiye Daarood, annagana ma rabno, mana rabi doono. Aniga waxaan leeyahay wadankiina difaac idinkaga baahan, gobollada Koonfur Galbeeda difaac idinkaga baahan, noo imaada. Waxa waaye tan hadda ku dhacday 135-tan qof, qof kasta waa ku dhacaysaa. Dad waxaa jira 700 gaaraya oo ka shaqeeya, maxaa lalahay, runtii jooga ciidamada ilaalada oo aagga madaxtooyada ah oo ka cabanayo in aan hal qof laga dalacsiinin. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waay. Haddaanba loo gudbinaynin taliyihiiba uu yahay nin Hawiyaha ama nin Daarood uu yahay, waxa waaye waxaan dhihi karnaa waxa waaye dulmi weyn waaye, waa duulaan kale waaye. Danta dalkeena iyo dadkeenaan ka tashanaynaa. Baydhabo imaada. Runtii waxa waaye wadankiina idiin baahan, wadankiina difaaca. Gobolada dhexaad aadeen, ciidanka ugu badan idinka waaye. Waxaa lagu leeyahay ciidamadii dowladda lagu leeyahay. Haddii dowladda ay tahay, dadka inay wada simnaato waaye. Waxa waaye haddaad dadkeena aad, maxaa la dhahay, aad dulminaysid.
Annaga waxaa waaye dowladnimadaada annaga ma rabno. Dowladaan nahay Koonfur Galbeed ah, dowlad rasmiyaan dhisanaynaa, doorashaan samaysanaynaa toddobaadyada hadda soo socdo. Walaalayaal, dalkiina idiin baahan, dadkiina idiin baahan, waalidiintiina maxaa la dhahaye dhibaataysan, dadkiina dhibaataysan, deegaan deegaan u gudbaayo male. Meeshaan isku darashada dhibay keentay, dhibaatadii weli annagana hayso. Waxaa waaye duulaan oo dhowr weji ah ayaa maxaa la dhahaye oo gudaha iyo dibaddaba noogu jiro ayaa jiro. Walaalayaal, waddankiina imaada, cabsi Ilaaha idinku leh, bini aadan idinkuma laha. Maalin walba xaqdare in qofkiina loo dilo, maalin walba xaqdare in qofkiina loo dulmiyo, waa nasiib daro tii ugu weyneed waaye. Maxaa waaye, maxaa la dhahay, Ilaahay ka cabsadaan hadalkayga kusoo gabagabaynaa. Ittaqu Allah xaytha maa kunta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.